Xamar ka dhacay.
Waxaan idiin sheegayaa, difaaca dalka waa muqadas, difaaca dadku waa muqadas, difaaca diintu waa muqadas. Meel aan uga laabanayna ma jirto. Anaan ugu horreeya oo safka hore galaya. Waxaa la ii doortay inaan shacabkeena Soomaaliyeed waxay qabaan aan la qabo, hadday tahay gaajo, hadday tahay dhereg, hadday tahay dhimasho. Waxaan leenahay oo aan diyaar u nahay oo aan bilaabaynaa inaan abuurno ciidan la yidhaahdo ciidanka difaaca dadweynaha. Ciidanka difaaca dadweynaha waxaana bilaabaya shaqaalaha dowladda. Ciidanka difaaca dadweynaha, qof walba oo Soomaaliya waa inuu qori qaato, qof walba waa Soomaaliya waa inuu difaaca ka qayb galo. Dowladdu waxay u qoondeysay 14 malyan aan ku bilaabayna hawshan, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo koow ka ah la dagaalanka Shabaab iyo inaan samayno xarumo agoonta lagu xareeyo, oo kow aan ka dhigayno dadkii hadda ay ku laayeen Shabaab, ilmihii agoonta ahaa aan ku xareynayno, oo aan ku xareynayno qof walba oo ay Shabaab dilaan, oo aan siinayno carruurtaas agoonta ah nolol iyo waxbarasho iyo mustaqbal fiican.